Caaisha radia allaahu canha umma almu'miniin ayaa tidhi markuu nebigu uhi yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla bay tidhi, yuu yidhi nebigu sal alla alay slam, maalinka qiyaamaha dadka waa la soo xashrin doonaa ayakoo cagaagan oo bilaa dhar ah oo kaba la'aan ah, oo markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyakoo cagaagan, kaba ma wataan, dharna ma wataan, qof walba baaradiisii baa ku taalla, waa sidii lagu dhalay weeyaan. Markaasay Caaisha tidhi radia allaahu canha uma almu'miniin, rag iyo dumar maalintaas maa laysdhex soconayaa? Haa, waa laysdhex soconayaa, qofku qofka kale muunan eegayn. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Caaisha, qofku qofka ag socda maalintaasi ma ninbaa, ma gabadhbaa, ma naagbaa, maba eegaya buu rasuulku yidhi, hamigaa ma jira buu yidhi. Hortiisa waxaa taalla naartii jahannama qofka. Cataa Assulami raximahullah ninka la odhan jiray wuxuu ahaa nin murug badan buu ahaa, murug badan. Salafu saalix 30 sano baa la yidhi ninkaasi dhulka mooyaane cirka ma eegin. Markaasaa lagu yidhi, murugtan badan waa maxay baa lagu yidhi. Ma dadkani waxay ogaan baad adigu ogaatay baa laga yidhi. Dadka aniga waxba igama geline, taydan anigu aan ka hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa almowtu fii cunuqii, geeridii baa qoorta ii sudhan, waalqabru beytii, halka lay dhigayana waa qabriga weeyaan, waalqiyaamatu mawqifii, meesha lay joojinayana waa banka qiyaamo weeyaan, wa cala asiraati tariiqii, waddada lay marin doonana waa jidka siraad weeyaan, wa Rabbii laa adri maada yafcalu bii, Rabbigay wuxuu igu samayn doonana kama warqabi buu yidhi anigu. Intaasoo marxala ninka ay sugayso, isagu hadduu qosle ha qosle buu yidhi, anu taydaan ka warramayaa buu yidhi, intaan noolahay oohin baa nolosheeda ku dhammaysan buu yidhi. Maanta waa adduunyo, baritoola waa aakhiro weeyaan. Camalkaagaad la dhaadhacaysaa, maxaad wadataa, maxaan wataa anigu maanta? Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha shiddada qiyaamada markuu nebigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ayay tidhi, yaa rasuula Allah, maalinka sara joogga ayaa u adkaysan karaya bay ku tidhi, man yaqwa ayaa karaya bay ku tidhi 50,000 oo sannadood. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Caaisha, qofka muuminka iimaanka leh ee adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeecay waa loo fudaydin, waa loo fudaydin. Salaadda faradka intaad tukataan in laeg baa banka qiyaama looga dhigi buu yidhi. Inteen tukanay salaaddii maqrib? Mise daqiiqo? 12 daqiiqo, 13 daqiiqo. Muuminka iimaanka leh ee adduunyadan intuu joogo ka sahay qaatay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax sii dhigtay ee aakhirada ku sii xisaabtamay ee tallaabaduu qaadayaba eega aakhiradiisa. Hadalku intuu ka soo bixin qofka muuminka aakhiraduu eegaa, dhaqaalihiisa intuunan bixin aakhiraduu eegaa, meeshuu marayo aakhiraduu eegayaa, meesha aan u socdaa ma meel aakhiradeeda iga dhaawacaysaba mise waa meel aakhiradeeda waxii taraysa? Hadalka iga soo baxaya ma hadal aakhiradayda dhaawacayaba oo dhib ii geysanaya ha dhowtoole, mise waa hadal aakhiradayda aan ku badbaadaayo? Dhaqaalahan bixinaayo ma dhaqaalo aakhiradayda ikabayaba oon aakhiro ku badbaadayaba oo ma meel fiican buu iigu dhacayaa, mise aakhiradaydii buu dhaqaalahaas iga bi'inayaa oon ka qabsadaa intay goorigoor tahay? Mu'minku wuu xisaabtamayaa. Mu'minka adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeece ku soo caabuday, salaadaa yare faradka inta uu tukanayey in la eg baa banka qiyaama looga dhigayaa. Dadkii Ilaahay yaqaanay dharaar iyo habeen aakhirada hortaalla iyaka. Aakhiradu qofka hadday hortaalla maxay ku aakhiradu kugu saamaynaysa noloshaada? Aakhirada maxay kugu reebaysaa ma taqaanaa? Waxaad doonta ku hadli kari maysid, waxaad doonta eegi kari maysid, waxaad doonta cuni kari maysid, sidaad doonta u noolaan kari maysid. Waayo dareenka aakhirada qalbiga hadduu galo, dareenkaasaa xumaanta o dhan kaa joojinaya, wanaag o dhanna kuu diraaya. Dareenkaasaa qofka qabanaya. Qofku inuu macsiyadda waxa kaa qabanaya waa dareenkaas. Dareenkaasi waa iimaan weeyaan. Iimaan, Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Ilaahay rumee, aakhirana rumee. Waa labada nebiyadu dadkay ugu yeedhayeen. Nebi kastoo adduunka la keenay ummadda Ilaahay xaggiisuu ugu yeedhay, aakhiradana xaggeegu ugu yeedhay.
Waxa Ilaahay kaaga raalli noqona waa iimaan iyo camal saalix. Waxa aakhiradaadu ku badbaadaysana waa iimaan iyo camal saalix.